Muqdisho toddobaadkii hore waxaa ka dhacay shirweyne haweenka qaranka isugu yimaadeen, kaas oo looga hadlay koontada haweenka iyo in aan la musuqin kuraasta haweenka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo aadan. Sida ay tahana waxaa jira xubno kale oo ka tirsan ururkaasi oo qaba aragti ka duwan taa. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa qabtay in dhankeeda haweenka ay helaan kuraastooda, islamarkaana aysan marti ka noqon doonin, sida ay sheegtay, talada dalka.
Ma dhici karta marka in dhismaha dowladnimada doorashooyinka soo socda ay haweenku ku baryootamaan ugu yaraan 30%. Insha Allah wax ka badan ayaan xaq u leenahay. Baryo ma aha, cidaan u daba fadhiisanayna ma jirto. Waa awooddeenna, waa kartideenna, waa waxqabadkeenna. Waxa ay ku xiran tahay inaan noqonno 50% iyo in ka badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
In la helo koonto haweenka ay ku yeeshaan dowladda soo aadan waxaa ka horeysa, sida ay qabaan xubno ka tirsan ururka haweenka, in la helo dalka oo nabad ka dhacda, in guul laga gaaro siyaasadda xilligan dalka ka jirta. Xubnahan ayaa qaba in sidoo kale loo istaago tacadiyada haweenka ay la kulmaan sida kufsiyada iyo sidoo kale caqabadaha kale ee ku horgudban. Deetana waxaa loo gudbi karaa, sida ay aaminsan yihiin, in loo doodo koontada haweenka la raadinayo.
Magacaygu waa Jira Axmed Maalin, kana tirsan ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo idaacadda Kalsan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sax waaye gabdhuhu inay ka hadlaan xaquuqdooda, sax waaye, laakiin waxaan qabaa xilligeeda laguma jiro. Sababtay tahay waddanka annagu xaaladdu ku sugan yahay waa dareemi kartaa. Haweenkuna waa bulshada maxay tiri lafdhabarkeeda. Waxaan qabaa hawl badan oo ka horeysa ayaa jirta qoondada in loo istaago, oo ay tahay in marka hore nabadda la xasiliyo, oo ay tahay waxyaalaha la isku haysto oo ragganagu isku haysto inay haweenku ka hadlaan oo iskugu keenaan ragga miiska wadahadalka. Sababtay tahay haweenka ragga annagaa dhalnay, waa u dhaxnaa, waa wiilasheennii, waa walaalaheen, waa eedooyinkoodii baan nahay. Marka oo ay tahay tacdiyada haweenka haysta, waxaan qabaa inahaasoo dhan baa ka horeeya. Xaquuqda haweenku inay u doodaan xaq waaye, laakiin waxa ka horreeya in la qabtaa muhiim. Arrimaha ka horreeya aad u lixaadka weyn oo arrimaha soo sheegay ay ka midka yihiin.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Faalmo Nuur Xaashi. Waxaan ahay xubin ka mid a ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed. Qoondada haweenka horta inay helaan qoondo haweenku aad iyo aad bay u wanaagsanayd, laakiin waxa ka horeeya sal ninkii sal fadhiyaa hela nabad, nabaddaa ka horeysa. Waxaa ka horeeya in la wada hadalsiiyo ummadda. Hadda niman ilmahoodii bannaanka iyo meel walba iyo dadka geystay baa dhibaato wadankii ka wada, qalqal baa socda, qarax baa socda, dhibaataa socota. Anigu waa qabaa haweenku inay wax helaan, laakiin helkii say ku heli lahaayeen ayaa adag, waayo waxay ku shaqayn karaan meel nabadi ka jirto. Maanta Soomaaliya cabsi baa ka jirta, dhibaataa ka jirta, wax walbaa ka jira. Ha la wada hadalsiiyo ragga iyo dadka wax tabanahaya iyo dowladda. Haweenku ayagaa wiilasha dhalay, kan kursiga raba ayagaa dhalay, kan wax dhibahaya ayagaa dhalay, ku kasta ayagaa dhalay. Inay istaagaan baan qabaa anigu arrintaas.
Dalka oo dhowaan la filayo in doorasho uu galo, haddana waxaa jira walaac haweenka qaar ay ka qabaan in kuraastooda la boobo. Waa kuwa iyagu doonaya inay u tartamaan xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada, halka ay jiraan kuwo kale oo rumaysan in xilligan aysan munaasib ahayn in koontada haweenka loo doodo. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.